Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay askar hor leh oo lagaga dilay laguna dhaawacay dagaalada ka soconaya Gaza iyo Lubnaan. Maantay oo keliya marinka Gaza Israa'iil waxay ku dishay 115 qof. Dadkaasi 100 ku dhowaad waxay ku dhinteen duqayn arxan daran oo Israa'iil la eegatay dhismo dhowr dabaq ka kooban oo ku yaala Baytalaaxiya oo dhacda waqooyiga marinka Gaza. Australia ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah askarteeda qaybta ka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta Lubnaan inay ku dhaawacmeen gantaal ku soo dhacay xero ay ku sugnaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku hanjabay inay khaarijin doonaan hogaamiyaha cusub ee Xisbullah loo magacaabay. Xisbullah dhinaca kale waxay dagaallo iyo duqaymo culus ka wadaa xadka Lubnaan oo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan, foodina ay gelin yihiin. Sidoo kale duqaymo khasaare dhaliya ayay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Taliska ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan ayaa la sheegayaa inuu wado abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan weerarka jawaabta ah ee ku jihaysan Israa'iil. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu amray in gantaalada nuclearka lagu rakibo goobaha laga rido, xilli xiisadda Ruushka iyo NATO cirka isku sii shareerayso. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ilaa caafimaad ayaa warbaahinta u sheegay in 115 qof ay dhinteen kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday meelo kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ka mid ah baa laleeyahay dadka ay waxyeelada gaartay 109 ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku qaado kaabayaasha dadweynaha inay hadda gaarsiisan tahay 43,061, halka dadka dhaawacana ay dhaaftay 100,000 oo hadda ay marayso 101,223 wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii. Saraya Qudus ayaa sheegaysa in ay gantaalada nooca mootarka loo yaqaano la eegteen askar Israa'iiliyiinta ka tirsan oo marayay waddada la yiraahdo Netzarim. Ciidanka Israa'iil ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in laga dilay afar askari oo uu nin sarkaala ku jiro, iyagoo ka howlgelayay Jabaaliya oo ka tirsan waqooyiga marinka Gaza. Waxaa hadda muuqata baa laleeyahay in dadka dhintay Falastiiniyiinta intooda badan in ay ku dhinteen dhismo weyn oo burburay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in sarkaalada dhintay, sarkaalka dhintay iyo askarta dhimatay inay kala yihiin Yehonatan Karin oo 22 jir ah, laba alifle Nasim Mitel oo 20 jir ah, Aviv Gilboa oo 21 jir ah iyo Noah Himof oo 22 jir ah. Kulligood waxay ka tirsanaan baa leeyahay unuga la yiraahdo 888, waxa ayna ka dagaalamayeen waqooyiga marinka Gaza. Bayaan ay soo saareen ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in saraakiishaasi oo ka wada tirsanaa hal unug in Ay dagaal xoog la kulmeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa in ciidamada Israa'iil ay xaqiijiyeen in afartaasi sarkaal lagu dilay qarax loogu rakibay dhisme ay ku jireen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in 12 askari oo kale la dhaawacay 24-ka saac lasoo dhaafay, toddoba ka midana lagu dhaawacay aagga Lebnaan, shanna waxaa lagu dhaawacay Gaza. Warsidaha Walla la yiraahdo ee internetka Israa'iil ay leedahay ayaa soo xigtay ilo wareedyo ku dhow dhow ammaanka oo sheegaya in qaabka ay Netzarim u samaysan tahay ama loo maareeyo inay khatar ku tahay amniga askarta Israa'iil oo aanan haysan baa laleeyahay agab ku filan. Walla bogga la yiraahdo ayaa weli waxa uu sheegayaa in Israa'iil ciidankeeda ay ku toogteen nin hubaysan oo Falastiini ah oo maareeyey inuu soo gaaro goobtaasi oo ah goob dhinacyada oo dhan ka dhisan oo ku taala waqooyiga marinka Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in aan cudurdaar ku filan loo heli karin masiibada bini'aadinimo ee ka socota marinka Gaza, waxaana loo baahan yahay, buu yiri, xabad joojin lagu joojiyo dagaalka. Wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Austria ayaa ku dhawaaqday in sideed askari oo ka tirsan ciidanka Qaramada Midoobey UNIFIL ee ku sugan wadanka Lubnaan in lagu dhaawacay gantaal lagu soo tuuray Naquura. Dhaawacyada ayaa waxaa lagu sheegay inaan ahayn kuwo aada u xun, hase ahaatee ilaha ayaa sheegaya weerarkaasi lagu soo qaaday ciidanka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yiraahdo ee Naquuro ku sugnaa inayna caddeen, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda gaashaandhigga. Xisbullah ayaa sheegtay in ay gantaallo xayna ku dhufatay askar Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay koonfurta magaalada Khayaam. Bayaan kale ayaa Xisbullah waxay ku sheegaysaa inay gantaallo la dhacday iyo hubka artilleriga askar isku soo urursanaysay Wata al Khiyaam deegaanka la yiraahdo. Waxay sidoo kale sheegayeen Xisbullah inay weerareen Beyt Haleel, xero military oo la yiraahdo, ayagoo la eegtay diyaarad aan duuliyaal ahayn, waxaanay sheegeen in si qumaatiya ay u asiibtay hadafkii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale ururku ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen deegaanka Kiryat Shmona oo ay gantaalo la dhaceen. Israa'iil ayaa iyadana dhinaceeda waxay sheegaysaa in laga maqlayay wiishashka ka dhiga weerarada deegaanada Zarit iyo Shomera oo ku yaala jaliisha sare. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in Israa'iil ay weerar ku qaaday deegaanada ku dhow dhow tuulooyinka Kafardoniin iyo Tibniin iyo Zibqiin Alkheyam iyo Shabca oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wararka halkaasi kasoo baxay ayaa sheegaya in weerarkan xagga cirka ah lagu qaaday deegaan kale oo la yidhaahdo Shahiin oo ku dhow gobolka Tyre ee koonfurta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa ka hadlay doorashada xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee cusub, Naciim Qaasim. Waxa uuna sheegay in loo magacaabo Qaasim inuu noqdo xogayaha guud in ay la bilaabanayso inaan asaga beegsano, waktigana oo hadda saacadeeda ay bilaabatay. Kadib markii dowladda Iiraan ay ballan qaaday inay tallaabo xoog leh ka qaadi doonto Israa'iil oo maalintii Sabtiga ahayd weerar xagga cirkaa ku qaaday deegaano ku yaala Iiraan gudihiisa. Israa'iil ayaa sheegatay inay bartilmaamaysatay meelo lagu sameeyo gantaalada iyo xarumaha difaaca cirka ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka. Iiraan ayaa hadda waxaa muuqata inay cusboonaysiisay hanjabaadeeda. Kaaliyaha ciidanka ilaalada kacaanka iyo isku dubridaha arrimaha militariga Maxamed Riza Nagdi ayaa xaqiijiyey in tallaabo xoog leh ay ku soo wajahnaanayso Israa'iil dhowrka maalmood ee soo socda. Isagoo hadlaya ayaa waxuu yidhi: dhowrka maalmood ee soo socda waxaad arki doontaan dharbaaxyooyin xoog leh oo ku jihaysan Israa'iil. Israa'iilna waxa ay la yaabi doontaa culayska ay leeyihiin iyo nidaamka cusub ee aan howlgalladaasi u fulin doono. Waxaa muuqata in hore Ay laba goor Iiraan u weerartay Israa'iil, haddase waxaad moodaa weerarkan ee Israa'iil qaadhay in jawaab culus ay Israa'iil Iiraan damacsan tahay inay ka bixiso. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay khasaare weyn kala kulmi doonto weerarka xukuumadda Iiraan. Gabadha afhayeenka u ah, Fatima Mohajerani, ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay jawaab heli doonto. Waxa ayna tilmaantay in qaabka uu weerarkaasi u dhacayo iyo awoodda la adeegsan doono inay tahay mid u taala golaha sare ee ammaanka qaranka ee waddanka Iiraan. Iyadoo hadalkeedii wadata aya waxay tiri: weerarka Israa'iil waxaa caddayd inuu xadgudub ku ahaa xuduudkeena. Waxa ayna shirka jaraa'id ku sheegtay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, qaanuunka caalamigana uu ogol yahay. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu dib u xaqiijin ku sameynayo mabaadi'diisa ee hubka nuclearka lagu isticmaali karo. Waxaana lagu sheegay inay tahay tallaabada ugu dambeysa ee ay Ruushka qaadi doonaan isticmaalka hubkaasi. Putin ayaa hadalkani jeediyey isaga oo qeyb ka ahaa, baa la yidhi, dholotus uu kala socday shaashadda oo lagu soo bandhigay hubka istraatiijiga ah ee waddanka Ruushka. Waxaana cad buu leeyahay in waddanka, sida wakaaladda wararka ee TASS soo xiganayso, in waddanka Ruushka uu qaadi doono tillaabo weerar ah oo nuclear ah marka ugu dambeysa, arrintaasna ay tahay mid gaar ah oo lagu ilaalinayo amniga waddanka. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Ruushka hoosta ka xariiqay in aynay cidna nagu riixi karin, buu yidhi, tartan cusub oo xagga hubka ah, hase ahaatee hubkeena nuclearka iyo ciidamada nuclearka ah annagaa naqaana heerka ugu wanaagsan ee aan u baahannahay. Madaxweynaha Ruushka oo islamarkaasna ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qayb qaatay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada ugu muhiimsan Ruushka ee la yidhahdo ciidamada istiraatiijiyada ee cabsigelinta ah.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta ayaan u gudbaynaa iyo wararka degdega wixii soo kordha. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, waanu imaan doonaa wararka kale iyo falaqaynta, laakiin aan ku bilowna, Maxamed, goor sii horreysay war degdeg aan ka sii daynay markii Xisbullah ay ku dhawaaqday in Naciim Qaasim loo magacaabay inuu bedelo Xasan Nasrallah. Waana nin ilaa iyo 1991-kii soo hayay xilkan, xitaa Nasrallah intuusan noqon xogeyaha guud. Marka la qiimeeyo xaaladda taagan, nin ka saari kara Xisbullah hawsha hadda ay wajahday, dagaalka ay ku jirtana si ambaqaadi kara oo hadda ay carcar badan ay keeneen, ma yahay ninkani?
Naciim Qaasim waa nin shiikha oo 71 jir ah, aqoon fiican u leh diinta Islaamka, gaar ahaan manhajka Shiiciga. Waxa uu ka tirsanaa aasaasayaasha ururka Xisbullah. Inta uunan Xisbullah kusoo biirina wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray howlaha siyaasadda iyo ololeynta. Naciim Qaasim waxa weeye nin geesiya oo aan gaban marka madaxda kale uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Nasrallah ay saaxadda ka maqan yihiin. Waa ninka keliya ee shirarka waaweyn iyo lagu arko fagaarayaasha ay dadka isugu soo baxaan. Waa nin hadalkiisa aada loo qiimeeyo, ay yiraahdaan inuu ka tirsan yahay gacmaha iyo maskaxda ugu culculus ururka Xisbullah. Waxaana cad sidii uu horey saddexdii khudbadood ee uu jeediyey wixii ka dambeeyey markii Sheekh Xasan Nasrallah uu saaxadda ka baxay iyo ku-xigeenkiisa iyo ninkii la rabay in lagu bedelo asna uu ku dhintay weerar Israa'iil ku qaadhay. Saddex goor ayuu saxaafadda la hadlay. Saddexdaa goor wararka uu sheegay, qiimeyntii lagu sameeyey o dhan waxay muujinaysaa in uu hayn doono waddadii uu jeexay hogaamiyihii hore Xasan Nasrallah. Waxaana muuqata in la arkay khudbooyinkii uu sheegay qaar ka mid ah iyaga oo dhab ah, markii uu yiri saaxadda dagaalka ayaad ka arki doontaan in aan diyaar nahay markay Israa'iil soo gasho dhulkeena. 4 wiig ku dhowaad ayaa dagaalkaa socdaa. Israa'iil dharbaaxyooyin culculus ayay kala kulmaysaa difaaca ururka Xisbullah. Waxa uuna dhowr goor khudbooyinka u jeediyey uu ballan qaaday in Xasan Nasrallah sidii uu kula dardaarmay askartiisa iyo dagaalyahanadiisa iyo asagaba inuu ku taagnaan doono. Waxaana muuqata in ay adag tahay in Israa'iil ay ka adkaato ururka Xisbullah, sida horey uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, horena ay u sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada loo yaqaano Qudus ee u qaabilsan arrimaha la shaqaynta dagaalyahanada ay kamid yihiin Xisbullah, Xamaas, Xuutiyiinta iyo ciidaha kale.
Waa gartay. Dhanka dagaalka aynu eegno, dagaal culus baa ka socda xadka laga bilaabo Caynta Shacab ilaa iyo Raasnakhora. Israa'iil haddii bil ka badan dagaalkan ay waday oo aysan ku guuleysan inay gaarto, weliba maanta muuqaalada soo baxaya waxaa ka mid ah ciidamo intii lagu helay meel dabin ah markii guriga ay soo galeen la laayey, oo weliba muuqaaladoodii ay soo bandhigeen Xisbullah. Maxaa arrintan dagaalkan la oran karaa hadda wuu kusii dambeyn karaa? Israa'iil sidan ma kusii wadi kartaa dagaalka, mise xabajoojintan Maraykanku uu la ordayo ayaa la oran karaa waxay ka macno tahay in Israa'iil la badbaadiyo oo dagaalku markaa sidaa ku joogsado?
Su-aashaas waa raranta, waa kala saaraynaa. Marka hore waxaan ku hormaraynaa safka hore ee dagaalka. Rasnaquura marka laga bilaabo oo lagu geeyo mataqaanaa beeraleyda Shacba, waa waxa weeye dhulka mar allaaliya markii xeebta laga soo dhaqaaqo oo la aado dhinaca beriga, waa dhul buuraleeya wey oo ku fiican difaaca. Khabiirada militariga oo dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil haddii ay rabto halkaas inay dagaal ku gasho, waxa weeye marka ugu horeysa inay dagaalka kasoo gasho dhinaca taagga ah. Dagaalka xooggiisa toddobaadkii lasoo dhaafo dhan Israa'iil waxay kaga jirtay saddex xagal ku aadan dhulka Syria laga haysta ee Golan oo xuduud kala leh Lubnaan. Ayay waxay rabtay buuraha ay difaaca ka dhisteen oo ay joogaan Xisbullah in ay la soo simanto si ay xoog ugu soo gasho oo dhinac dhulka taagga inta la wareegto ay goyso, sida ay waqooyiga marinka Gaza ay magaalada Gaza ay rabto inay uga goyso kale. Ayay waxay rabtay inay webiga Litani agtiisa ay ka soo gasho oo iyadoo saf ballaarana ay soo goosato, ciidankana ay gudaha ka dagaalamaan. Laakiin ilaa ay hadheerta waa u suurageli la'dahay inay wax horumar samayso, bal khasaare iyo dhibaato ayaa ciidamadooda soo gaaraya. Intaa marka laga gudbo qaybta labaad ee su-aashaada oo la xiriirta xabad joojinta iyo nabadeynta uu Maraykanku wado.
Xisbullah si toosa oo lama hadlo Israa'iil, xiriirna lama laha Maraykanka iyo cidaha kale, laakiin waxaa muuqata Maraykanka inuu xiriir la sameynayo dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaanna waad og tahay, weli madaxweynaheedii ma dooran, ra-iisul wasaare kumeel gaar ayay leedahay, ciidankeeda waa ciidan tacbaana oo aan waxba difaaci karaynin. Difaaca xuduudka ay ururka Xisbullah ku jiraan ayaga qayb kama aha. Intaa marka laga gudbo, Maraykanku wuxuu cadaadis ku saarayaa xukuumadda in ay fuliso qaanuunkii dagaalkii 2006-dii lagu dhameeyey, laguna qasbo in xabad joojin la meel mariyo. Laakiin waxaa wada hadallada ku jira afhayeenka baarlamaanka oo ah nin Shiici ah oo xiriir dhow la leh ururka Xisbullah, waxaana muuqata in uu ilaa iyo haddeertaan ka haynin dhinaca Maraykanka wax loo qaateyna oo aan ka ahayn Xamaas ha isdhiibto, Xisbullah ha isdhiibto. Xisbullahna uma muuqato inay isdhiibayso. Tan kale oo ayadana meesha ku jirta ayaa waxay tahay, sidii Naciim Qaasim uu hore u sheegay, dagaalka ka socda waqooyiga Israa'iil ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil inuu yahay dagaal ay tahay ciddii hor cabaadaysa in la ogaado. Cabaadka hadda Israa'iil way bilowday. Haddaad aragto u kala dabqaadid iyo nabadeynka hadal iyo haddaad aragto, waxaa la sheegaa in ay tahay Israa'iil inay bahasha ku kulushahay. Intaa marka laga gudbo, qax badan ayaa wuxuu ka socdaa ballanqaadkii ay dowladda Israa'iil qaaday inay dad halka ku celis ha joogtee. Dad badan ayaa qaxaya oo ka cararaya deegaanada haddeertaan xuduudka ku teedsan oo sida joogtada loo duqeeyo. Waxaadna moodaa in duqeynta ay sii ballaaranayso. Hadda magaalooyinka waaweyn oo Tel Aviv ka mid tahay ayaa hadda waxay ka mid yihiin meelaha isha lagu hayo oo duqeynta xoogga leh ku socoto. Waxaa sidoo kale duqeyn ku socotaa goobaha warshadaha ah iyo goobaha militarigu ay leeyihiin. Waxaa intaas dheer in laga caagay oo laga cararayo xeryihii militariga oo hadda Israa'iiliyiintu ay dhufiise ka dhiganayaan guryihii ay dadku ka barakaceen. Marka dagaalkaasi fare kama qodna, waana arkaynaa wixii kasoo kordhaa.
Waa garta, waa yahay. Aan markaan eegno dhanka Iiraan, Maraykanka digniintiisa ma laga yaaba inay wax ka beddesho?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Maraykanku waxa uu sheegay inuu cawaaqib ay kala kulmayso Iiraan haddii ay ka jawaabto dagaalkaasi. Iiraan hore ayay u sheegtay inayna xiriir toosa la lahayn Maraykanka, xiriiradii dad banaana in ay goysay. Hase ahaatee Maraykanka fariimo ayuu warbaahinta marsiinayaa, waxaana hadda lagu tuhunsan yahay oo Iiraan ay si toosa uga eedeynaysaa Maraykanka in weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil qaaday uu qayb ka ahaa, gacan weyna siiyey. Waxaana soo caddaatay oo soo shaac baxday in ay Iiraan jawaabi doonto. Hanjabaadda Maraykanka ka imaanaysa ee ah in cawaaqib ay la kulmi doonto waxa uu noqon doono lama yaqaano. Marka laga gudbo in labadii weeraroo hore uu gacan ka siinayey Israa'iil difaaceeda xagga gantaalada, weerarkii ugu dambeeyey ee dhacay bishan horraanteedii waxaa caddaatay inaan gantaalada bulistikada ah iyo kuwa guuxooda ka dheereeya intaba aan la difaaci karaynin. Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda waxa uu keenay gantaalo hawada lagu difaaco iyo askar oo si toos ayuu qayb uga noqon doonaa. Waxaana muuqata in dhowrka maalmood ee soo socda, waad ogtahay Maraykanka doorasho ayaa ka dhacaysa, mashquul ayaa wax lagu yahay doorashada, in ay jawaabto Iiraan. Maraykanka muxuu yeeli doonaa, muxuu ka samayn doonaa? Jawaabtu waxaa la yidhi jawaab kulul. Dadka lafgurayaasha oo dhan waxay leeyihiin markay ugu yaraato 1000 gantaalada bulistikada ah ayaa laga yaabaa in Israa'iil lagu carqiyo. 1000 gantaaladaas meeshay ku dhacaana waxa weeye dhibaato xoog leh ayaa gaaraysa. Meelaha qaarna waxay leeyihiin 1000 inay ka badataa laga yaabaa oo ay maalmo socoto duqeynta si Israa'iil ay darsi lama ilaabaan u barato. Tan kaloo ayadana soo tarta ayaa waxaa leeyahay oo ilaha qaarkood ay sheegayaan oo uu ka mid yahay nin hore khabiir u ahaan jiray oo ka mid ahaa dadkii hubka sida baahsan wax u gumaada ka raadin jiray waddanka Ciraaq oo Scott Ritter la yidhahdo, ayaa waxau leeyahay Iiraan uma baahna in ay shaaciso inay nuclear haysato. Ciidanka sirta ee Maraykankana waxay yidhahdeen toddobaad gudihiisa ayay ku samaysan kartaa, aqoontii iyo farsamadii meeshay taallaa, cudurdaar ay ku samaysatana way heli kartaa, maadaama dhulkeeda hadda xadgudub lagu sameeyey oo xagga cirka laga weeraray. Marka Iiraan waxaa loo tixgelinayaa, buu leeyahay, inay tahay dowlad nuclear ah. Ciddii ku talagelaysa inay weerartana waa inay ku xisaabtantaa in Iiraan ay tahay dowlad nuclear ah. Waa siduu hadalka u dhigaya.
Waa hagaag. Way Maxmed, aan kusoo gabagabayna Putin hadalkan ka soo yeeray maxaa lagu fasiray?
48 saacadood ilaa iyo 24 saacadood ka hor ayaa warar waxay kasoo baxeen dhinaca reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo oo u ogolaanayo wadanka Ukraine inay isticmaalaan gantaalada ridada dheer oo ay la beegsadaan gobolka Kursk ee Ukraine ay bishii hore weerarka inta ku qaaday sida xun ugu soo jabtay. Hore ayaa Ruushku waxay u ballan qaadeen haddii lagu soo weeraro gantaalo gudaha wadanka Ruushka in ay u jawaabayaan wadanka weerarka soo qaaday iyo wadanka gantaaladaasi keenay. Iyadoo taasi ay halkaasi ahayd ayaa hadda waxaa soo kordhay in ciidanka istraatiijiga ee wadanka Ruushka, oo ah ciidamada ugu khatarsan ee nuclearka isticmaala, yaqaana sida loo rido, yaqaana sida loola socdo weerarada kale xagga nuclearka ah, in ay dholoto sameynayaan oo ay hubkii nuclearka ahaa ku hagaajinayaan ama ay ku safanayaan gantaaladoodii goobihii loogu talagalay in laga rido. Arrintaas iyadoo dhiiladeeda leedahay ayaa hadalka kasoo baxaya madaxweynaha waxaad moodaa in uu leeyahay weli caqiidadii iyo nidaamkii ahayd inaan anagu u isticmaali doono hubka nuclearka marka ugu dambeysa oo ammaankeena uu khatar galo ayaa hadda wararka ugu dambeysa. Laakiin waad ogeyd xukuumadda Ruushka waxa ay ka shaqeynaysay in muddaaba sidii wax looga bedeli lahaa xeerarka iyo caqiidooyinka lagu isticmaalo hubka nuclearka. Arrintaasna waxay noqonaysaa arrin feejignaan dheeraada gelisa caalamka, maadaama haddii nuclear dagaalkiisa uu bilowdo uuna noqonaynin oo keliya dagaal ku kooban laba dal ee uu noqonayo mid caalami ah oo laga yaabo inuu hawada iyo deegaanka intaba waxyeello weyn u geysto.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.